Soomaalida waxay ku mamaadaa boogta haddii aan la daaweynin nabarka ma bogsoonayo. Taasna waa sax. Waxaan ula jeedaa wax walba marka la sameynayo, Soomaaliyey, videoga meel dheer gaarsiiyey, ii share gareeya. Ani haddaa aragtiin video ii share gareeya anoo idin dhahayo videogaas wax sax oo ka hadlaa. Saan ka warqabno, waddanka abaaraha ka jiro. Ilaahay abaarta ha ka bixiyo dadka, Ilaaha abaarta ka bixin karo. Nabarka in la daaweeyo waxaan ka wadaa dadka abaarta ma iskaga imaanin le. Abaarta waxbaa keena. Abaarta waxa ugu horeeya ee keena waxa waaye biyo la'aanta waaye. Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xayin afalaa yuuminuun. Biyaha ay wax walba ka bilowdaan. Waban labadoo booyad biyo iyo waxyaabahaas dii meesha la geeyey iyo timir iyo waxbaa loo geeyey iyo haddii waxaas baahidooda oo salka dambe oo baahidooda ma baahi tireyso guud waaye. Dadka in la badbaadiyo emergency waaye. Waxyaabahaas ma xumo. Dadkaas Ilaahay ajri ha ka siiyo dhalinyarta oo caanka ka ee baraha bulshada ee qaarkood meesha tagay. Anigaas laftirkeyga idinla hadlaya, jaanis haddaan ku heli lahay, wallahi waa tegi lahay, ajirkaas waa iska rabi lahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan aan rabo inaan idin sheego waxa waaye dowladda Soomaaliya mashaariic waaweyn way awoodaa. Sababtay u gaabinaysa ani ma sheegi kari. Mashaariicda ay awooddo waxaa ka mid ah ceelal biyo riigag inay meesha geyn karto. Reer baadiyaha waxaa keliya u daran waxa waaye biyaha waaye. Biyaha hadday helaan reer baadiyo, wax walba okay oo noqonaya. Maxaa kala tala xoolahooda waa haystaan, magaalada imaadaan, way ka adeegtaan, waxay u baahan yihiin mararka qaar sokor iyo waxay u baahan saas waaye. Laakiin waxa ugu muhiimsan ayaga biyo waaye. Haddii ceelashan oo maaragtay la qodaayo, haddii meesha loo geeyo Turkiga iyo waxaan iyo dowladda waa joogaan oo contract lala galay waxaas, dowladda haddii amarto, madaxweynaha uu amro, dadkeen Soomaaliyeed abaarta way ka baaqsan lahaayeen. Meel kasta doog coosay heli lahaayeen, baraagado waaweyn in loo sameeyo waxaasaa ka muhiimsan. Lacagaa laisku dira, gifti iyo waxbaa laisku dhuftaa, daalimnimada TikTok taalo, lacago waaweynaa laisku diraa. War nin waxba aan soo kordhinaynin loo jeedo, reebelnimo lacag lagu siiyo, reebelkiisana abaarahaas walba group ahaan inaan isku tagno, Soomaalinimo wax ma laisku siiyo. Waa ognahay qabiilka laftirkiisa si wanaagsan waa loo isticmaali karaa, maafi mushkila, okay waaye. Qabyaalada laftirkeeda aan dhahay, qabyaalada iyadoo lagu soconaya laftirkeeda lacag in lagu aruuriyo ree hebelka oo abaar haysto waa lagu badbaadin karaa, ceelalaa lagu qodi karaa, waana sumcad iyo maaragtay maxaa la sheeg wanaag adi aa horumarsatay waaye. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allahi waaye. Kolleyba aniga Soomaali wacdi iyo waxaas ma rabaan, waa ogaayey wacdine sheekhyaalaab u joogay. Bal fariintaas inta yartaa dadka igu xiran inay gaarto, video aan isku share garaysiin, taasaa tale iga ah. Ceelal in loo qodo dadka reer baadiyaha ah, markaas seef waaye kaabadi kaabe. Wabillahi towfiiq.